Iyadoo ay maanta tahay maalintii koowaad ee ololaha kaambeynka musharaxiinta xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa halkaasi taageero lixaad leh ku soo bandhigay musharax xildhibaan Cali Ducaale Axmed oo ay garab joogaan waayeelka iyo cuqaasha beeshiisa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay jiif caaqilka beesha iyo waayeel kale oo aada u taageeray musharax Cali Ducaale.
Haddaan waynu tegaynaa xuduudeena, waxaynu ka muujinaynaa garoonka haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu kale oo samaynaynaa, waxaynu u soconaynaa si wanaagsan oo miyir qabtaynu isu dabagelaynaa si ay u muuqato badideenna, si uu xooggeennu iyo cududeennu ay u muuqato. Waxaynu samaynaynaa inaynu isdabagallo saddex saf, saddex la inaynu gallo. Waxaynu kale oo inoo ballana oo aynu samayn doonaa haddii aan la yidhaahdo inay
Waxa weeye, maanta waxaynu u soconnaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Dimuqraadiyadeeda iyo dowladnimadeeda taariikh wanaagsan ayaynu ku leenahay. Intii Ingiriis markuu joogay ilaa iyo hadda, waxa weeye weligeen baarlamaanka cid kamaynaa waayin. Mar kasta waxaynu ku lahayn xubin firfircoon oo madaxa ayaynu ku lahayn. Maantana waa yeelanaynaa oo waa isugu wada tegaynaa. Muxuu ahaa, waxaa laga soo dooran jiray dee Michael Maryana iyo baa laga soo dooran jiray halkan. Haddii aan labayda kada leeyahay, doorashadii kale ku xigtayna Reyte ayuu ahaa oo innagii aan u kala hadhin. Tan maantana waa Cali Ducaale Axmed oo dee xubinta dhinaca baarlamaanka ah, iyana u kala hadhi mayno.
Dadweynaha sharafta leh, waftiga, cuqaasha, haweenka, gabdhaha, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh aynu u soo dhoweynay oo u soo bannaanbaxnay maanta xildhibaankeenna Cali. Waa sidaasoo aynu ka sii kordhinno.
Cali Ducaale Axmed, maxaan ku leeyahay, oo taageeradiisii, cududiisii maanta halkan ka muuqato, intaas iyo in ka badan iyo in naga sii horeysaba ay jirto. Waxaanu leenahay marnaba, mar labaad iyo mar saddexaadba, Cali insha Allahu tacaala xubintiisu, booskiisu waa ani boos oo soo baxaya.
Sharafta le isugu yimi ee gelbiska iyo banaanbaxa isugu yimi, iyadoo la gelbinayo xildhibaan Cali Ducaale. Soo Cali Ducaale ma idin?
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cali Ducaale oo uga mahad celiyey taageerada mugga iyo miisaanka leh ee beeshiisa iyo taageerayaashiisuba la garab taagan yihiin.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaashan quruxda badan aan uga mahad celinayo soo bixitaankan maanta. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa taageerayaashii Kulmiye, waa sidii laydinku yaqaanay. Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, Somaliland ha noolaato, adinkuna noolaada. Tani waa tii ugu horreysay maanta aan ku socno beerta xorriyadda, khudbaddii ugu horreysay. Insha Allah, insha Allah, waxaan idinka filanayaa tan tu ka badan maalinta farta ayaa tan ka sii muhiimsanaa. Sidaa maanta u soo buuxisan iyo si ka badan inaad maalinta farta u soo buuxisaan.
Waxaan taageerayaashan halka uga mahad celinaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada mugiyo miisaan kale aa noo muujiseen. Waxaa noogu dartaan farta oo noogu dara. Astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka.
Waa Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.